Anigaba ma jecleen anigoo ilmeynaya inaan micnaha murugteeda idiin soo bandhigo, waana idinkaga cudur daaranayaa, sababtoo ah cunuga iga xanuunsanaya waa dulqaado waaye. Xanuunkiisana markaa arkay, hooyaan ahay, waa u dulqaado waaye. Mida kale, aada baa u mahadsantihiin sidaa iigu soo duceyseen adinkoo wada jiro.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Nini Dance oo ka mid a gabdhaha TikToka isticmaalo kana soo tahriibay magaalada Muqdisho kuna sugan Liibiya ayaa habeen hore waxay soo gashay iyada oo barooranayso. Maadaama oohintaasi aysan wax hadala la socon, ma aanan soo qaadan oo waxaan islahayn malaha gabadha xaalad kale ayay ku jirtaaye, u kaadiya oo markay normal soo noqoto warkeeda dhegeysta. Balse ugu dambeyn waxaa soo baxday Nini Dance in ay wiilkeeda la tahriibtay, Liibiya kula sugan tahay, halkaasina uu xanuuno haatan dareemayo, xanuunkaasi oo ah in uu xubinka taranka uu bahalkii xubinka taranka uu ka dareemayo xasaasiyad, halkaasina ay nabro kaga soo baxeen, ayadana ay tahay maamo amaba hooyo ubadkeeda uu ka xanuunsanaa oo adkaysan weyday. Barnaamijkaas oo dhammaystiran kula wadaaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aadaynu kugu mahad celinayna oo noo sii laagaree muuqaalka. Waa xaqa keliya idinku leenahay. Ugu dambeyn Nini Dance waa ay soo fadhiisatay oohin dheer kadib, waxa ayna inoo sheegaysaa xanuunka iyo waxa ka oohisiiyey iyo sida hadda ay dareemayso iyo canugeeda xaalkiisa sida uu noqday, walow ay tahriib kusii jirto oo ay ku sugan tahay halkaas iyo Liibiya. Inta aanan barnaamijka kaa hor dhicin, aynu wada daawanno, aynu wada dhammaystiranno.
Anigaba ma jecleen anigoo ilmeynaya inaan micnaha murugteeda idiin soo bandhigo, waana idinkaga cudur daaranayaa, sababtoo ah cunuga iga xanuunsanaya waa dulqaado waaye. Xanuunkiisana markaa arkay, hooyaan ahay, waa u dulqaado waaye. Mida kale, aada baa u mahadsantihiin sidaa iigu soo duceyseen adinkoo wada jiro. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihidiin intii iisoo duceysay. Sidoo kale cunugeyga xaaladiisa haddaa idinkaga waramo, xasaasiyad saa u taqaanaan, energy baa ku kacay, weliba qeybta hoose, micnaha xubinta taranka qeybta hoose bay xasaasiyadda ka saameysay, weliba si xun ee ugu dhacday. Maadaama micnaha uu cunugeyga uu iga xanuunsanaay oo haddana dhakhtar intaa geeyey, inta bishaas uu iga xanuunsanayay dhakhtar baan geegeynayay. Kabacdina dhakhaatiirta kale caadiga waxay dhaheen dhakhtar weyn geyso. Maadaama awoodi waaya qarashka dhakhtarka weyn, anigana waxba u qaban karin. Halkii aada ogeedeen oo Libiya aan joogo waan dulqaado waayey, ilmadana waa cesho waaye, ma fahanteen? Hooyana waa dareemi kartaa cunugeeda hadduu xanuunsanayo, micnaha xataa habeenkii ma seexdi. Sidoo kale hurdo igama soo dhaceynin. Haddaa seexanayana walaahi wax yaraa seexanaya, because intuu asigaba xanuunka haayo ma seexanaynin, ma fahantee? Marka wax walba waa qadar Rabbi, shaydaankaan xanuunsanaynin. Maadaamaan ilmadeeda maanta idiinsoo bandhigana, ma jecleen maanta inaa idiinsoo gudbiyo. Xaaladii unbaa saasi noqotay. Xataa TikTok live xataa iska dhaafee, xataa inaan micnaha xataa video caadi soo dhiga xataa micnaha mood baan ka galay, maadaama xaaladda micnaha Libiya ee ka jirta aada dareemi kartaan. Waxaa raba xataa inaa postigeyga aan soo dhigan ilaa meeshaa raba aan ka gaarayo, laakiin xanuunka cunugeyga haayo hadda oo weliba xaaladiisa a idinkaga waramayo darteeda aniga a liveka iyo macnaha videoga a usoo dhigay, maadaama saaxiib aana awoodin qarashka micnaha dhakhtarka iyo micnaha guriga kiradiisa aan iskugu key tootoosneen, maadaama aan hooye micnaha cunug yar wadato aan ahay. Saaxiibayaal, ha ii qabanina aniga ii jeedaan, beennima sheegay. 6 bilood ka hor xasaasiyaddii isaameysa qoorteyda halkan waa ujeedaan, dhabankeyga dhinacaan ilaa halkaas waa ujeedaan, baan la aamusanaa oo because waxaan isdhahay adiga qof weyn baa tahay. Maadaama cunugeyga xanuunsadana waxaa is yiri dee hooyaa tahay, intaan ha ka aamusin, because aniga teyda haddaa u dulqaatay, tii cunugeyga, hooyo walbana cunugeeda ee xanuunkiisa micnaha ee hormarisaa. Haddii cunto ee noqoto in cunto la cunana cunugeeda hormarisaa, mar walbaba cunugeeda number one u ah. Waana dareemi kartaan saaxiib, marxaladda iyo wax walbo beri waa ka bixi doonaa, wax walbana waa samir. Sidoo kale saaxiibayaal, maanta qof oo maanta oo gooni biil igu siineysana ma jirto. Wallaahi lafaheygan la socdaa, Xaaladeedana micnaha bariga dhaxa waa, ma fahanteen? Qofba maalintiisuu guuleystaa. Sidoo kale waa jeclaa lahay maanta meeshaa rabay inaa gaaro, laakiin qof walba qoraal baa micnaha waqtigiisa unbaa ku tagaa meesha. Waana aaminsanahay waqtigeyga inaa ku tegi doono. Waxbana micnaha ii baqina, walaalayaal, taas xagga safarka ee insha Allah waa gaari doonaa. Laakiin hadda muhiimadda waxay tahay cunuga baa iga xanuunsan, guri karana waa deganahay. Sidoo kale ani xaaladeedana teyda haddii aan iska dhaafo, xataa midda cunugeyga u dulqaada waay, walaalayaal, ma fahante? Qof walbo wallaahi oo bilaa oo talaahi maanta cunugeyga dhakhtar ama garab igu siiyo, abaal buuxo baan u haayaa, ma fahanteen? Midda kale, dad badanoo dhahaya "Niini, xaggee lambarkaa la soo xiriirinay?" dhahaya jiray. Lambarkeygana afkaa idinkaga sheegaya, saaxiiba. Qofkii maanta wax igu taro abaal baan u haayaa, ma fahanteen? Anigoo iga ahayn tuugsi, anigoo iga ahayn micnaha xaaladda iyo hees darteed baana sidaas aan micnaha lambarkeyga idinkugu soo gudbiyaa, inkastoo ay i weydiiseen. Saaxiibayaal, qof walboo dhiig Soomaali ku jiro ama ii danqanayo ama walaaltinimo qalbiga iigu haayo, ama asxaabteeda ha noqoto, ama kuwa taageerayaasheeda ha noqdaano, ama ehel kor ha noqdaano, ama ehel hoos ha noqdaano, saaxiibayaal, lambarkeyga waa idiin soo gudbinayaa. Furaha waxaa waaye, furaha waa 7701713. WhatsAppna waa ku leeyahay. Midda kale, markaa adiga furaha raacinaysidna +25 26 17701713 waa lambarkaas igala soo xiriiri kartaan. Cunugeygana wallaahi oo bilah oo tala xaaladiisu way xun tahay. Xataa meesha nabarka micnaha dhibaatada ay kasoo gaartay waa xaniyaha. Sidoo kale nabrihiisa nabro oo barar wata waa, ma fahanta? Xaniyaha dhan way ka barareen. Kaadida sidoo kale ma cesho karo. Habeenkii saqdhaxa saqdhaxaa ku dhahay, saa indhihiisa wuu micnaha ma seexdo oo saqdhaxu intuu soo boodo oo wuxuu leeyahay "Hooyahe, meesha xubinta taranka ay xanuunayso, kaadi baa igubeyso, kaadida igu taagan, masuuligana ma aadi kari." Marka walaalayaal, haddaan dhakhtar aanan la aadin ama micnaha dhakhtar kale ii sheegay oo micnaha dhankaas iyo xaniyaha iyo xasaasiyadaas oo daawadooda aan kasoo helayna, xoogaa qarash waa, ma fahanteen? Anigana ma awoodo, saaxiibayaal. Inta garab isii karto, ii danqanayso, garab ha isii, saaxiibayaal. Umahadsantihiin, saaxiibayaal, iguna soo duceeya. Muhiimada waa duco, ma fahanteen? Aniga hadda ujeedaan xasaasiyad baa hayso, saasay tahayne cunug walbo oo hooyo dhashay xanuunka hayso, micnaa cunuga maadaama aniga xanuunka xasaasiyadda i saameysay, cunugeygana ay hayso, qof walba cunugiisa buu u horumariyaa, ma fahanta? Aniga xataa daawo micnaha tiisa igaga horeysa, daawada asiga aa u iibinaya igaga horeysa nafteeda, ma fahantay? Waa dareemi kartaan, hooyo cunugeeda hadduu xanuunsanya cunugeeda horumarisaa, ma fahanteen? Marka insha Allahu kheyr bay ku dhammaan doontaa. Aada baana idinkaga mahad celinayaa sidaa iigu soo duceyseen. Muhiimaduna waxay tahay caafimaadka. Haddaad caafimaad qabto, meel walba waa gaaraysaa, dhibtana laguma waaro, maalin un waa ka gudbi doonaa, ma fahante? Adduunyadana waa itixaam, qof walbana maalintiisa waa, ma fahante? Adduunkana lagu sheegayana dee laguma waaraayo, ma fahante? Qof walbana maalin buu leeyahay, maalintiisuna guuleysan doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, warkan hadalkan idinkuma sii badbadinayay, anigoo macnaha ka hadlayo dhanka xaaladda meeshaan ka jirta, ma fahante? Aada baa idiin salaamayaa, saaxiibayaal, idinkuma sii fogaa kari. Salaamullah kheyr insha Allah. Lambarkeygana waa idiin soo bandhigay, qofkii wax igu tari karana insha Allah garabkeyga ha kasoo muuqdo. Aad.